Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu kaga hadlayno amaba aan ku soo qaadanayno xiisad ka taagan caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Sayidka Dabka ilaa iyo suuqa Siigaale, ama dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka jira aaggaasi ayaana soo qaadan doonaa, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad oo isaguna soo galay dhinaca iyo ciidanka Badbaado Qaran. Aan ku bilaaban ee taliya ku-xigeenka ciidanka Haramacad loo yaqaano ayaa waxaa maanta uu u soo wareegay dhinaca ciidamada Badbaado Qaran, halkaasi oo isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo oo ku jooga gaadiidka dagaalku ay ku soo biireen ciidanka Badbaado Qaran. Waxaana korneylkani amaba kabtankani oo lagu magacaabo Muumin Ciise Maxamed ah uu sheegay in ay ugu soo biireen ciidanka Badbaado Qaran kadib markii uu xaqiiqsaday dhibaatada ka dhalatay wixii loogu yeedhay muddo kordhinta ee ay ku dhaqaaqeenna qayb ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday, taasi oo 12-ka bishii Abriil ee ina soo dhaaftay ay sheegeen in ay muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dastuuriga. Kabtan Muumin Ciise Maxamed ayaa isaga iyo ciidankiisu waxaa si buuxda ay uga mid noqdeen ciidanka haatan ku sugan aagga Dabka, gaar ahaan kuwa saldhigoodu uu yahay suuqa Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo isaga iyo ciidanka uu hogaaminayaba si diiran ay ugu soo dhoweeyeen saraakiisha kala duwan ee ka howlgala amaba ku sugan aagga degmada Hodan, gaar ahaan goobaha haatan ay ciidamadu fadhiisimaha ku leeyihiin. Kabtankan iyo ciidamada la socda ayaa waxa ay noqonayaan qayb kale oo ka mid ah ciidamadii daacadda u ahaa kooxda Farmaajo oo haatan garabkooda ka baxay, taasi oo ka dhigan in saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee dhinaca Farmaajo horey ula jiray ay si tartiib tartiib ah u fahmayaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen qayb ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana sargaalkani lagu magacaabo Kabtan Muumin uu sheegay haatan wixii ka dambeeya in isaga iyo weliba saaxiibadii ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii dalka Soomaaliya sharciga loogu soo dabaali lahaa uuna u shaqayn lahaa dastuurka dalka Soomaaliya, oo uu ku dooday Kabtan Muumin gebi ahaanba in dhabarka ay ka tuureen kooxda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu sheeganaya in uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay dooniba ha ahaatee, waa qayb ka mida ciidamadii daacadda u ahaa amaba loo soo tababaray looguna talagalay in loo isticmaalo cid kaste oo ka hor imaata Farmaajo iyo maamulkiisa. Waxaana ciidamada Haramacad ay ahaayeen kuwa ugu badan ee ay ku faanaan Farmaajo iyo kooxdiisa, ayna isku dayayeen in ay ku muquuniyaan amaba ay ku caburiyaan shacabka Soomaaliya. Tallaabadanina waxa ay noqonaysaa tallaabo cusub amaba hor leh oo niyad jab ku ridaysa kooxda Farmaajo, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa iyagu haatan ay sii wiiqmayso awooddoodii, una muuqdo kuwo gebi ahaanba ciidamada iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed ay garabkooda ka baxeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani haatan ka soo goostay dhinaca kooxda Farmaajo ayaan ahayn kuwii ugu horreeyey, waxaase qayb ay ka noqonayaan dadaalka xooggan ee hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalku ay ku wajahayaan xaqiiqda kuna ilaalinayaan dastuurka dalka iyo in Soomaaliya sharcigu uu noqdo kan ugu sarreeya, balse qof iyo koox aysan noqonin kuwo iyagu qaabka ay doonaan u maamula talada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa cawaysinimadii caawa laga dareemay aagga degmada Hodan, gaar ahaan laamiga dheer ee lagu magacaabo Sayidka, kaasi oo xidhiidhiya ama ahba halbowlaha magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaq ciidan oo durba cabsi xoog leh ku abuuray shacabka ku dhaqan aaggaasi. Ciidamada iska soo horjeeda ee aaggaasi ku sugan ayaa labada dhinacba waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrintaasina waxa ay horseeday in gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto goobihii ganacsiga ee ku teedsanaa jidka laamiga ah iyo weliba Aagaga kale ee ku xeeran. Arrintani ayaa waxa ay imaanaysaa xilli uu dadaal xoog leh ku jiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo maanta magacaabay guddi maareeya arrinta ciidamada. Waxaase muuqataa haatan in ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo liddi ku ah ammaanka iyo weliba dadaalka xooggan ee uu ku jiro ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka bilowday aaggaasi ayaa waxaa durba ay noqdeen kuwo si weyn shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdishoba ay uga hadlayaan. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid si gaara ugu istaagtay sidii xaaladani looga hortegi lahaa ka hor inta aanay isku dhicin ciidamada halkaasi isaga soo horjeeda. Waxaana loo arkaa ama dad badani ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa ciidan ay bilaabeen maleeshiyaadka dhinaca Farmaajo ka soo jeeda, kuwaasi oo ka xumaaday goosashada taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Haramacad, kaasi oo maanta ku biiray isaga iyo ciidamo uu wato ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan aagga suuqa Siigaale, halkaasi oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo xooggan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo weliba ciidanka nabad sugidda, kuwaasi oo ka gadooday amaba ka soo horjeesaday dhaqdhaqaaqyada ay Farmaajo iyo kooxdiisu ku doonayaan talada dalka Soomaaliya in ay ku afduubaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlaha ciidan ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinayaan in weli ay xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ay tahay mid taagan tan iyo inta Farmaajo uu ku fadhiyo amaba uu ku jiro Villa Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiin badanna oo hadashay maanta iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay sheegeen in aanay suuragal ahayn in Farmaajo oo taladii dalka Soomaaliya sheeganaya in uu mas-uul ka yahay, haddana in xiisaddu ay noqoto mid meesha ka baxda lana kala qaado ciidamada. Dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu wadaa dadaal xoog leh iyo weliba isku dubaridka iyo dib u abaabulidda maleeshiyaadka iyo ciidamadii daacadda u ahaa ee dhowaana iska horimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho kala kulmay dharbaaxooyinka kala duwanna. Waxaana inta badan siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay aaminsan yihiin hadalladii uu ka jeediyey Farmaajo xarunta baarlamaanka ee uu ku sheegay in uu wareejiyey amnigii doorashada amaba amnigii dalka iyo sidoo kale arrimihii doorashadaba inay tahay waxba kama jiraan ee uu doonayo in uu howlihiisii caadiga ahaa isagu sii wato, Maxamed Xuseen Rooblena uu faragelin ku sameeyo. Sida ay dooniba ha noqoto, magaalada Muqdisho caawa waxaa laga soo sheegayaa ama ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira aagga Dabka Sayidka ilaa iyo gurigii shaqaalaha amaba jidka dheer ee laamiga ah ee lambar 4 ilaa iyo Sayidka xidhiidhiya, halkaasi oo dhowaana iska horimaadyo ka dhacay ay kaliftay in jidkaasi uu xidhmo, balse dib u furmay kadib markii ay ciidamada aaggaasi ku sugan ee Badbaado Qaran oggolaadeen shacabku in ay howlahoodii caadiga ahaa iyo nolol maalmeedkoodii ay sii wataan. Dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dadaalkii dhinaca ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka imaanayey iyo guddiga uu magacaabay ayaase u muuqda kuwa haatan wajahaya culays xoog leh oo kaga imaanaya dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ee iyagu weli ishor fadhiya, kuwaasi oo mar kastaba gacanta isula tegi kara, maadaama aanay jirin arrin amaba heshiis rasmiya oo dhinacyadu ay kala saxiixdeen amaba dhinacyadu ay isla gaadheen si loo soo afjaro colaadda iyo wax kaste oo dhibaato u keeni kara magaalada Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey ayaa warbixintaasi idiin soo gudbinaya. Intaasi ayaanan kusoo afjaraya warbixintan. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wararka iyo warbixinada kala duwanna ee ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho kolba sida ay noo soo gaadhaan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idinku.